Guud ahaanba qaar ka mida gobolada dalka waxaa si weyn uga curtay raxmaadka Eebe ee guga, kaasi oo ay si aada ugu diirsadeen shacabweynaha kala duwane ku kala nool gobolada Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey laga dareemayay kuleyl xoogan ayaa hadda waxaa si weyn uga curtay raxmaadka Eebe, iyadoo ay si weyn ugu diirsadeen guud ahaanba deegaanada hoosteedsan gobolka Togdheer. Telefishinka Eryal oo ay la hadleen dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ayaa waxay u sheegeen inuu guud ahaanba ka curtay raxmaadka Eebe deegaanada gobolka.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waxaa ka dhacday nimco aad u barwaaqa magaalada Burco iyo hareeraheedaba ka dhacday. Haddii Ilaahay idhaahdo, waanu ku xamdi naqayna, waa nashkuru wa naxmudu. Meel walba daadka waa kaa yaacaya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah magaca Cabdi Xasan Faarax oo jooga gobolka Togdheer, horta waxaan u mahad celinayaa Ariel TV iyo shaqaalayaasheeda dhammaan. Waxaan halkan Ilaahay ugu shukrinaqaynaa roobka oo aad iyo aad aanu ugu diirsannay, oo aanu roob la'aan iyo abaar aanu lidaynay, oo Ilaahay mahaddii Rabadaan annagoo ku jirnaa bil barakaysan uu roobka noo helay si nabad iyo caano qabta oo aanu ku tiirsannay dadkiyo dad iyo xoolaba. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa aad iyo aadna.
Aygu yahay Maxamed Xamse Maxamed, kana mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaan maanta jecelahay inaan halkan kaga hadlo roobkii ka da'ay magaalada Burco. Kulley wuxuu ahaa roob aad loogu diirsaday, yaryo weyn, aad iyo aadna loogu farxay, saacado badanna inahayey buu ahaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, iyadoo intaasoo dhan roob inaga maqnaa inaan maanta helay nimcadii ugu weyneyd. Ilaahay baanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dhallinyarada gobolka Togdheer ama bahweynta caalamkana waxaan wada leeyahay, Ilaahay aynu ugu mahad naqno ama aynu ugu shukri naqno.
Ilaahay baa mahad leh inoo shubay maanta raxmadiisa oo malayna inuu waddan badan ka daayay maanta. Intaan ka warhayo wadamo badan buu ka daayay. Waxaan leeyahay Ilaahay baa raxmadda noo keenay, inay ku shukri noqdo waa waajib. Markaa Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo suurtageliye markaa nimco nimcadiisa ka mid ah inuu noo shubo. Markaas waxaan leeyahay dadkana nimcada Ilaahay ha lagu shukri noqo. Ilaahay haddii ku shukri noqona maxay uu noo siyaadin, haddii ku shukri noqo weynana dee Ilaahay ciqaab kusoo fara badan yahay markaas.
Raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle raxmaadkiisa inoo shubay, oo taasoo waxa weeye iminka magaaladii markii kulaylka iyo waxaan leeyahay kulul iyo kulayl baynu ka sheekeynayna. Intaa in leeg biniaadan ma keeni karo hadduu si kasta biyo kasta iyo wax kasta uu keeno. Allay mahad u sugnaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nimcooyinkiisa inugu wado. Waxa weeye roob lagu diirsaday dadku, waxa weeye macaa dadka ayaa dhulka iska daa, macaa dadka ayaa qurux badanaya, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inugu wado. Miyi iyo magaalaba waxa weeye wax ku kala soconaya waxa weeye waa roobka. Haddii roob dii waayo waxay waxba kala socon maayaan.
Maasha Allah, maanta waa roob waa lagu diirsaday baa ka da'ay magaalada Burco degmadan. Waxaan maanta kulayl baan hayay, waanu soomanayn labadii duhur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Eliyaas Axmed Hurre, ku sugan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Galabta roob aan ku diirsanay baa noo daayay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida lagu soo warramayana dee degmooyinka iyo tuulooyinka oo dhan inta Burco kolley maamusho waa helay, maalmahanba waa helayey Burco, laakiin roob wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayaa maantana helay gelinkii dambe. Kolley ilaa saacadiiyo bar waana hayey. Roob wanaagsan wanaagsan oo aad loogu diirsaday buu ahaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar haddaanu nahay ganacsatadii gobolka. Wax maanta naga maqnaa oo naga maqnaa raxmaddaas baa jirta. Bil Rabadaan baynu ku jirnaa barakaysan. Bisha Rabadaanna waxaan leeyahay Ilaahay wixii muslimiin ah tee soomay Ilaahay ha ka aqbalo, caafimaad iyo aanaha inoogu dhammeeyey barwaaqo. Kolley dee markii aan Rabadaan bilan waa la garanaya kuleylku siduu ahaa, haddana Ilaahay naga soo qaboojiyey baa mahaddaa leh.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Axmed Rooble. Ilaahay baa mahadle, maanta raxmad wanaagsan baana heshay. Dhammaan deegaanada iyo tuulooyinka magaalada ku xeeranna waxaa laga soo sheegaya raxmaddaas. Ilaahay baa mahad leh.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Burco.